Asalka Maraykan waxaa ku dhacay waxa la dhahda strategic defeat. Strategically baa laga adkaaday. Taas waa qodob. Qodobka muhiimkiina waxa weeyaan
Maraykan keligii dagaalka ma qaadan, Israa'iil baa kula jirta oo iyaduna awood weyn oo gobolka dhexe marka la joogo, ama West Asia, galbeedka Asia. Israa'iil iyadu maxay doonaysaa? Ma qorshaha Iiraan oo kale ay doonaysaa Maraykanka oo kale, mise Iiraan ka doonaysaa, mise wax ka duwan?
Israa'iil iyadaa bixisay reportka uu weerarka ku qaaday Donald Trump, misleading, maalintii bishii labaad dhexdeeda.
Sidee u saameynaysaa isbahaysiga NATO dagaalka Maraykanku Iiraan ku qaaday?
In Iiraan ay nuclearkeeda burburiso. Laba, in kooxaha ay taageerto ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe, ama Lebnaan ha ka dhex dagaalamaan ama Ciraaq ama Yemen, ama ay hubka ka dhigto oy taageerada ka joojiso, inay gaabiso.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij khuseeya dagaalka ka socda gobolka waqooyiga Asia, ama sida dadka u yaqaanaan Bariga Dhexe, oo aynu ka wareysan doono aqoon-yahan Mustafa Sharmaarke. Mustafa Sharmaarke waa aqoon-yahan in badan wax ka qora kana faallooda dhaqaalaha, sidoo kalena waa cilmi baare. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo Mustafa Sharmaarke barnaamijkan. Bal Mustafa, soo dhawow walaal.
Aad baad Guutaale umahadsantahay, adiga Saab TV ba. Thank you.
Waxaan rabaa Mustafa inaan ku bilowno. Saad la socotay, dagaal lafajabisa oo socday muddo ka badan 37 maalmood ayaa hadda rajo xabad joojina u muuqata in la gaaray, inkastoo aanay weli si kama dambaysi u hirgelin. Iiraan waa ka hirgashay, laakiin Israa'iil baa duqeynaysa weli Lubnaan oo Xisbullah ay ka dagaalamayso. Marka waxaan rabnaa inaynu kow, yaa guulaystay, yaa guuldaraystay, halkee la kala joogaa, nabad waarta ma la heli karaa, inaynu falanqayno. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaynu walaal ku bilowno, muxuu ahaa qorshaha ama yoolka ay ka lahaa Maraykanku dagaalka Iiraan inuu xaqiijiyo?
Aad baan mar kale kugu mahad celinayaa Guutaale, adiga iyo kooxda Saab TV ba waad mahadsantihiin. Haddii su-aasha aynu ku dhaqaaqno, Guutaale, waxay lahaayeen sida saxda ah afar qodob awgood baanu dagaalka u galnay. Dagaalka si cidda guulaysata ama aan guulaysan loo ogaadana waa in afartaa qodob la fahmo, in la gaadhay iyo inaan la gaadhin. Way jiraan qodobo kale ay sheegeen, laakiin qodobadaasi dagaalka socday sheegeen inay jasiiradda Kharg qabsanayaan ayaa ku jirtay, in dagaalku waxyaalahay ku dhiirigelin waxaa kamid ah Ilaahay qorsheeyey, wax noocaas. Laakiin waxyaalahaas marka laga tago propaganda fara badan, waxaa suurtagala taas jasiiraddu inay ooyo xagga saliidaha ay arrimo dhaqaaleed ugu soo dareen. Afar qodob baa main laakiin ahaa muhiim. Kow, in Iiraan ay nuclearkeeda burburiso. Laba, in kooxaha ay taageerto ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe, ama Lebnaan ha ka dhex dagaalamaan ama Ciraaq ama Yemen, ama ay hubka ka dhigto oy taageerada ka joojiso, inay gaabiso halka uu gaadhayo gantaaladeedu, iyo regime change oo qodobka koowaad ahaa, in systemka la bedelo oo system dimuqraadiya lagu bedelo. Dagaalku sida aad sheegtay Guutaale wuxuu socday 38 habeen, lama hal qodobna lama xaqiijin, laakiin waxaa la shirqoolay xubno sarsare oo kacaankii islaamiga ee Iiraan maamulayay sida Ayatollah Khamenei. Laakiin systemkii ma dumin, halkiisina waa la buuxiyey. Saraakiil kale oo ilaalada kacaankana waa la laayey. Waxayna sheegayaan bal layntani inay ahayd inaanay saraakiishaasi dhuumanaynba oo ay si toosa ugu badheedheen inay kala calaf qaadaan iyo inay tusaan reer galbeed in systemkan aanu dumayn xitaa haddii number badan laga laayo. Waxaa cajiiba, Iiraan waxaa awood fara badan oo mashaakilaada ku haya cunaqabateynaha. Cunaqabatayntu Iiraan waxay ku keentay dhaqaala burbur waaliya. Iiraan waa dalka ugu shidaalka badan adduunka. Waxaa la sheegay in koobka biyaha uu koobka shidaalkii ka jabnaaday, macnaha cidi markii iibsan weyday, dhammaan hay-aadka lacagaha adduunka kala dirana laga saaray. Waxaana jirta xeer bay lahayd BCOB inuu ahaa baan filayaa, waxaa la dhahaa frozen Iranian assets ama hanti ka xaniban oo ilaa waagii cunaqabateynaha la saarnayd ka xanibnayd. Iiraan may sii samata bixi karteen 3da sanee soo socda. Ilaa 20% dadka reer Iiraana kacdoon bay wadeen. Kacdoonkii oo markii duqeymihii la bilaabay baaba'ay, 20 percentigii oo meesha ka baxay, oo dadkoogii kula midoobay in dee ayna waxaan ahayn regime change, ay tahay burburin lagu burburinayo meeshii dadka reer Iiraan. Habeen ka hor intaan xabad joojinta lagu dhawaaqin, Donald Trump wuxuu sheegay inuu burburin doono gebiga.
Haddii Hormus la furi waayo, xadaaradda iyo ilbaxnimada reer Iran. Taas niman sharci yaqaana ah oo falanqeynaya xalay oo international lawga bartay ama sharciyadda adduunka caalamiga ah ayaa waxay ku sheegeen inay tahay against Geneva Accord, oo ah xeer ilaalinaya ama ilbaxnimooyinka ama waxyaalaha muxaramaadka in sida kaabayaasha dhaqan, kuwa dhaqaale, goobayaasha waxbarashada, caruuraha, dumarka, waxyaalaha mamnuuca ka ah in dagaalada.
Waa Dembiye dagaal bay falka dhan.
Dembiyad, absolute. Dadka waxaa bay sheegeen in lagu soo saari karo maxkamadda adduunka because wuxuu u badheeray xasuuq. Ereygaas waa xasuuq loo badheeray bay yidhahdeen. Mar haddii xadaaradii la dadkana waa in la laayo. Taa qudheeda waxay ku darayaanba waxyaalaha keenay inuu isdhiibo odaygu iminka markan dambu nabada qaatay Donald Trump. Laakiin sida saxda ah, qodobada burburka iyo guuldarrada ku keenay ma aha kuwa, waxaa ka culus kuwa dhaqan dhaqaale oo gaadhsiiyey in xitaa noloshii Maraykanku ay samada marto, maciishadii ay samada marto, shidaaladii, gaasaskii, bilaay dunidii o dhan ay saas ku wada raacday, dollarkiina uu weak badan dareemo. Waxaa intaasii dheer dhammaan assetskiisii Middle East xoog loo burburiyo. Ha,
Marka Mustafa,
dagaalka kamay gaadhin guusha rabeen.
Guusha waxay dejisteen afartaa qodob aa sheegtay weeye. Bale waxaa la sheegayaaba dadka falanqeeya waxay leeyihiin isbeddel nidaam markii la rabay in la sameeyo laga sameeyo Iran, nimankii hore ee sida Ayatollah Cali Khamenei, isagu wuxuu ahaa wadaad aaminsan faduu soo saaray in nuclearka in la sameeyo ay xaaraan tahay, uu kasoo horjeedo. Nimankan hore Cali Larijani oo kale, ninkii ay dileen oo kale, wuxuu ahaa nin wada hadal ogol, reer galbeedkana lala sheekaysto, ay cunaqabataynta qaadaan oo ilaa xad in maaragtay waxyaalahan ay ka cabanayaan, tusaalaha nuclearka oo kale, inay wada hadal ka ogolaayeen. Oo weliba hadda waxaa leeyahay intaana dagaalku bilaabin, wadahadal ka socday Cumaan ay dhexdhexaadya ka ahayd, Iiraan waxay ogolaatay xataa enrichment uranium ay ku sameeyeen, bacriminta ay ku sameeyeen uranium inay wareejiyaan oo ku wareejiyaan ciddii marka Maraykanku ay raalli ku yihiin. Marka laakiin waxaa moodaa inuu Trump ay laba jeer ay waxyaalo dawakhiyeen oo tii Venezuela iyo Iiraan kacdoon ka socday iyo wadahadalka qaabka u rabeen inuu u arkay inay quus taagan yihiin. Marka inuu hadda nimanka yimin ay xag jir yihiin, wiilkiisa iyo dad hardliners. Marka nin baa ku sifeeyeba, waxaynu doonaynaa inaynu Venezuela oo kale isbedelka aynu ka samayno Iran, laakiin waxaynu kusoo baxay North Korea, hogaamiyaha North Korea. Marka si fiican baa u sharxday. Aynu Mustafa ku noqono Israa'iil. Maraykan keligii dagaalka ma qaadan, Israa'iil baa kula jirta oo iyaduna awood weyn oo gobolka dhexe marka la joogo, ama West Asia, galbeedka Asia. Israa'iil iyadu maxay doonaysaa? Ma qorshaha Iiraan oo kale ay doonaysaa Maraykanka oo kale, mise Iiraan ka doonaysaa, mise wax ka duwan?
Israa'iil waa dowlad bariga dhexe dhacda. Waxyaalaha cajiibka ah baa Israa'iil aada looma fahansana. Israa'iil waxay rabtaa siday wax ku waday inay noqoto Middle East power, iyada lagu daba tukado.
Galbeedka Asia awood ka jirta.
Bariga dhexe o dhan ay qabsato, awooddeeduna ay shaqayso. Israa'iil iyadaa bixisay reportka uu weerarka ku qaaday Donald Trump, misleading. Maalintii bishii labaad dhexdeeda waa kii dee Netanyahu booqday meesha la dhaha Maraykanka. 90 minutes bay xafiis wax lagu qorsheeyo White House-ka ah labadooda quri wada fadhiyeen. Marka waxaa jira wax xogo badan soo baxayo ah xogta la siiyey iyo xaqiiqada jirta inay kala durugsanaayeen. Taas waa qodob. Qodobka labaadee meesha yaala, Israa'iil dagaalka waxay u qaaday horta marka xaqada iyagaa bilaabay, ha bilaabaana meelaha khatarta oo dhan iyagaa duqeeyey. Mamnuuca in la duqeeya ay ahayd Israa'iil. Markaa imika waxaa loo arkayba dowlad yaroo xasarada oo wada noolaanshaha bariga dhexe halis ku ah. Iyaduna inta dowlad awood leh ay jirto sida Iiraan oo kale uma arkaysa inay samata bixi karto. Waxa iyadu ka duwan Israa'iil hoggaankeeda. Hoggaanka Israa'iil waxaa ku eedeysay dembiyo badan, dagaalo badan uu galayna wuxuu kaga dhuumanayaa maxkamado ku socda, doorashooyin ku socda iyo reer Israa'iil oo kasoo horjeeda. Dagaalka maalintan in la joojiyo, la heshiiyo lagu dhawaaqay, saddexdii cishe ka horreysay mudaharaadaa socday caasimadda Israa'iil, dadka waa lagu leynayay. Warbaahinta Israa'iil way dhaliilayeen hoggaanka Israa'iil, mucaaradka Israa'iil way dhaliilayeen. Xitaa iminka waxaa kala qaybsan golayaasha Israa'iil because of Israa'iil wax allaala waxay rabtoon ahayn rabash lama iyagaana bilaabay Israa'iil. Markaa hal qodob oo caqabad ku ah oo tilmaamaysa in iyagiyo Maraykanba ay guuldaraysteen ayaa meesha ku jira. 10-kan qodob ee lagu heshiiyey, 10 point plan ay yidhaahdeen
oo lala tegay Islamabad.
Ha, 15 point plan baa jiray, kaasuu Maraykanku watay. Iiraan waa diiday wiiggii hore. Kii Iiraan baa lagu khasbanaaday
in laga wada hadlo.
Ha, Israa'iil way aqbali weyday because of waa halkii ku dhimanaysa. Dagaalku way sii waday.
Laakiin cidina baryi mayso. Hadduu Maraykan dagaal ka baxo, uma babac dhigi karto qalalaasaha Middle Eastina ma sii wadi karto. Iiraan waxay haysataa baa layidhi intii iminka ay isticmaashay, marka loo eego hub loo qaybiyo, 55% hubkeedu weli waa safe, weliba gantaaladan dhaadheer ee wax ku burburisay. Wax intaa dheer, Iiraan waxay ku jirtaa xeer ilaalina oo qodobada soo dejiya wada hadalka oo heshiis. Dadku aada uma fahmaan. Maalintii dhaweytole Iiraan in Hormus xoog lagu furo oo Maraykan lasoo dhigay UN ka hortiisa, ay veto powerka isticmaaleen Shiinaha iyo qoladan reer Moscow. Maalintaasaa la ogaaday ahmiyadda ay Iiraan u leedahay Moscow, waayo waa reer Moscow inay aada u isticmaasho veto powerka Moscow. Dadka reer Moscow ama reer Russia iyo dadka reer Iiraan xitaa iskuma fiise iskuma qaataan. Haddaad Iiraani tahay, Moscow degi kartaa, ama Rush haddaad Ruush tahay, Iiraan baad degi kartaa. Waxay kala qaataan cuntooyin aada u tiro badan, waxay isweydaarsadaan xogaha. Waxaa jira heshiiskii North Korea iyo Russia ku wada jireen oo kale oo ah Mutual Threat Pact. Heshiiska magaciisaasaa la idhaabaa. Heshiiska waxaa ku dhawaaqday mar madaxweynaha Iiraan inuu ahaa baan filaya, dadku may rumaysan. Laakiin habeenkan dhaweytoole ee Donald Trump uu yidhi xadaaradda Iiraan oo dhan baa dhulka la simaya, habeenkaas waxay noqotay habeen dunida oo dhan wixii diblomaasiyad ka shaqaynaya ay hadleen. Waxaa la sheegay horta waxaa toos u hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo afhayeenka Kremlinka, aqalka Ruushka looga taliyo. Labaduba waxay sheegeen haddii dagaalka la ballaariyo inaanay ka maqnaanayn. Si gaarana waxay ula hadleen ay fariimo u direen Tel Aviv iyo Washington. Waxay u sheegeen haddii Tel Aviv isticmaasho, waayo dee si kale oo loo defeat gareyn kari waaye, Maraykanna lagama shaksan inuu aada u isticmaalayo nuclearka, laakiin waxa werwer laga qabay inay Iiraan Israa'iil isticmaali karto. Hadday Israa'iil isticmaasho, in Israa'iil ay iyaguna ay waxa weeyaan burburin doonaan, aan dib loo arkahayn, saasay sheegeen. Taasi waxay markaa xoojisay in Donald Trump cagaha dhulka ku dhufto. Waxaa si bareeraysna u hadlay Lavrov, kadibna in la yidhaha Wang Yi baan filaya, wasiirkan arrimaha dibadda Shiinaha, ayaa isna la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ee Maraykanka. Waxaanay ku yidhaahdeen xabad joojin deg deg oo bilaa hadal waa in la sameeyo. Then Iran baa gashay, Pakistan baa gashay hawsha.
Hawshaa gashay. Waxaynu intaynay u gudbin Pakistan oo door weyn wadahadallada ka qaadatay, bal aynu dul istaagno, waxaynu dul istaagaynaa NATO oo Trump in badan u yiri noo dagaalka soo gala. Markii hore markay dagaalka bilaabayaan aanu la tashan ama qayb ka ahayn. Dagaalka ka horna, Iiraan dagaalka ka horna ku hanjabay inuu Greenland qaadanayo oo qayb ka ah NATO, xulafada NATO. Sidoo kalena uu Canada u hanjabay oo yiri xulafo kale oo NATO ah. Sidee u saameynaysaa isbahaysiga NATO dagaalka Maraykanku Iiraan ku qaaday?
Horta dagaalkani isbahaysiyo badan buu baabi'iyey. Gutaalo wuxuu baabi'iyey isbahaysiga NATO, reshape badan baa ku dhacaya, in badan waa lagu kala aragti duwanaanaya inay dib isugu hagaagtana. Waayo waxyaalaha ka muuqda Maraykan waxaa ka mid ah isbahaysigaa noo baahan buu leeyahy, laakiin ma ogi inuu member ka yahay. Isbahaysigu gaar uma taagnaa, member buu ka yahay. Dowladiha kale iyo isagu si isla eg bay xubno uga yihiin ee ku jira. Taas waxay tilmaamaysaa faham darrada Donald Trump iyo maamulkiisa ka haystaa horta NATO say u dhisan tahay. Qodobka dee iminka waxaan dhegeysanayay wiig ka hor markii uu yidhi meesha waanu baabiinay ama anaga tirtirnay qoladii kacdoonka, qoladooda Cirka, kuwa dhulka, kuwii navy-ga, waxaas oo dhan.
Ciidamada cirka.
Waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Australia: "Haddaad baabiiseen, yaad leedihiin?" buu yidhi, fura Marinka Hormus.
Marinka Hormus.
Maxaa si dagaalka usii wadaa? Wabad baabiisee. Waxaa isna hadlay daraad buu hadlay Faransiiska ninkan haysta, Macron la wuxuu u sheegay inuu ku xadgudbay waxa weeyaan qarannimada waddanka Iiraan, khasabna ay ku tahay inuu ixtiraamo, Faransiisna aan waxaa gelin. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo danaha qarankiisa, dagaalkaas aan wax talaa laga soo gelinna aanu u qaadahayn because of Israel awgeed. Qolada kale iyaguna dee marka horeba qacdii hore bareeray Spain iyo waxaan Italia. Sidaa daraaddeed NATO way ka kala fadhiisatay, waayo dee intaasuma ugu quwad weyn, inta kale ma jirto. Waxay markaa taasi sababtay cabsi labaad, waayo markii hore waxay ku yidhahan bases-kayga ma isticmaali kartid, iminkana waxay soo saareen xitaa hawadeeda ma isticmaali kartid. Waxay ku noqotay caqabad labaad. Caqabada kale ee jirtaba ah West Asia xulafadu ku lahaa, galbeedka Asia ayaa ka dhacayba, sida Japan iyo South Korea, silent bay galeen.
Waxaan arkeen meesha inaanay qaangaarnimo Absolutely, qaangaarnimo aanay ka soconayn.
Bariga Asia.
Marka meesha waxaa ka muuqataa, sida dee ay warbixino fara badani sheegayaan, in Donald Trump uu hegemonygii ama haykalkii haybaddii Maraykan ku dhex lahaa dunida in horta burburiyey, in Middle East Maraykan say u badan tahay laga rarayo, in ayna dowladaha qaar maanta sida ay uga baqanayeen uga baqanahayn. Iiraan haddii tan loo ogolaado oy 2-da milyan cashuurtaa qaado, cashuurtu wax kale ma aha, dowladdu soo cashuur nagama qaado because way naga awood badan tahay. Haddaad bixin weydo, jeel baa lagu dhigayaa. Cashuurtu waa awood reer magaalaysan. Iiraan awood awgeed bay ku qaadatay.
Waxaan rabaa, Mustafa, halka inaan su-aal kaa weydiiye. Marka Iiraan dagaal ka hor si fiican baa u sheegtay, waxaa tiri dhaqaalaheedu wuxuu ahaa aad buu burbursanaa.
Desperate buu ahaa.
Weliba waxaa la sheegaa Trump waagii Obama heshiisku la galay xagga nuclearka, Trump markuu yimi waqtuu ka baxay, waxa uu saaray canshuur ugu adkayd. Marka waxaa la dhahaa waxaa lumay middle classkii, dabaqadii kaasay burburtay. Marka hadda dhaqaalaheedu kacdoon baa socday, cunaqabataynta darteed bay dadku u soo baxeen, waayo nolol ma jirin, dhaqaalaheedu waa burburay, wax walba ka burbureen. Ma is oran karnaa Iiraan dagaalka waaba ku faa'iiday marka la eego hadda waxay ku gorgortayso marka la taagan yahay?
Absolutely, faa'iido quramaa. Dagaalka dhexdiisa wiigii inay tahaan filaya 139 milyan ay sameynaysay, waxayna ka helaysay dalalkii gacanka. Dee waxa shidaalka ugu istaagay, shidaalkeeda adduunyada kaydka koobaada ayaa waxaa qaadanaya dhammaan dalalka wax soo saarka weyn leh ee Asia, ay kow ka tahay Jaban, ay China ku jiro, ay Hindiya ku jirto, Bakistan, qoladan kale South Korea, way guranayeen. Deeta maxay ku iibinaysay? Lacag bay ku iibinaysay. Laba dal baa faa'iiday marka xaqada laisku sheego, waa Moscow iyo Tehraan. Tehraan wax badan baa burburay, magdhowna way helaysaa, Hormuz waaba ka mid inay qaadato magdhowga. Laakiin dee dhulalka burburay waxaa ka badnaaya dadka dhintayba dhibaatada nololeeda haysatay. Hadday kaba soo qaad 20,000 oo qof dhinteen, 50,000 oo guri burbureen ama 150,000 oo guriba ka dhig, deg deg bay u dhisanaysaa. Iiraan sababahay nuclearka u wada xaqiijin kari weydeyna dhaqaale xumay ahayd. Maanta 5 biloodoo soo socda bay leeyihiin Hormuz markay saa u maamusho, tijaabada koowaad ee nuclearka way samaynaysaa, because of imika xalay waxay sheegeen sagaal madaxoo qura may develop garayn, uma diyaarsana, 16 baa u diyaara. 16 madax ayaa u diyaara, gantaalkii qaadi lahaa bay u baahan tahay. Xataa Iiraan farsamo cidna ugama baahna, farsamo hub ugama baahna Ruush, ugama baahna North Korea, ugama baahna China. Waxaa laga yaabaa gantaaladeedu inay ka awood bataan because of awoodda waxbarasho ay leeyihiin iyo kan dee farsamada gacanta. Dhaqaaluun baa leynayay, dhaqaalihiina Hormus bay qaaday, shidaalkoogina cunaqabataynta baa laga qaaday. Waxaanay ka gorgortamayaan frozen assetska ka xanibnaa Haa, iminka saas waxay ku noqonaysaa bay leeyihin awoodda afraad, waayo waxay leeyihiin Ingiriis iyo Faransiis waxba lama joogaan, iyaga waxaa ka horeynayaan Moscow, Beijing iyo Washington.
Maraykanku ka xanibay.
Awoodda afraad bay noqonayaan. Sidaa awgeed horta meesha waxaa ka baxay awooddii Maraykanka ayuu madintay. Waxaa ugu muhiimsan horta labada faa'iidena waa Tehraan, Beijing qudheeda aad buu faa'iiday, iyo qoladan la yidhaahdo Moscow. Waxaa iyada qudheedu u baahan inaynu guutaalo dadka fahansiino Bakistan.
Bakistan waa hadda qodobkaan raba inaan ka hadlo. Iiraan si fiican ba u sharaxday, oo maanta waxaa la sheegaa Russia oo kale marka laga hadlayo, China iyo Maraykanku awood dhaqaale iyo awood ciidan bay adduunka ku qabsadeen iyo awood teknolojiyadeed. Russia marka khubradu faalaynaysa waxay dhahaan adduunka maxay kusoo gashay? Waxay kusoo gashay waa shidaalka ay haysato oo maanta baahi weyn Yurub loo qabo oo faa'iido badanna ka samaysay dhaqa cunaqabataynta laga qaaday. Xataa Hindiya oo cunaqabatayn ka saarnayd oo Maraykanku ku yirsan cunaqabataynta kaaga qaadno, kama iibsan kartid Russia saliidda, waa inaad ka iibsataa Bariga Dhexe, dalalkan Khaliijka iyo Maraykanka waa inaad ka iibsataa. Markii dagaalka Iiraan bilaabmay kadib waxaa loo ogolaaday inuu Russia ka iibsado saliiddiisa, ka iibsado ama shidaalkiisa ka iibsado. Iiraan hadda saasay soo galaysaa, u sharaxday soo galaysaayo, shidaal badanna waa haysataa. Marinka Hormus oo markii hore aanan cidna maraakiibta 70 markab, 80 markab maalintii mari jirin, aanan cidna cashuuri jirin ama dhaqaale ka qaadi jirin, hadda maalin walba waxay ka qaadaysaa dhaqaale, ama 1 milyan ha noqoto ama 2 milyan ha noqoto. Wixii ka burburan halkaas laga yaaba inay ka samayso dhaqaale ka samayso, inkastoo ay hubantilaan laftaasi laftigeedu tahay waxa Maraykanku ka yeeli doono, waayo Maraykanku ma ogolaan doona waa su-aal kale, waqtiga ka jawaabi doona. Inuu u gudubno Bakistan. Bakistan waxay ciyaartay door muhiima marka la joogo diblomaasiyadda, oo dagaalkan door weyn bay ka qaadatay in bal ugu yaraan 2 isbuuc xabad joojina la yeesho. Sidoo kalena lagu wada hadlo Islamabad oo Jimcaha ama Sabtida mid bilaamaya, 10-ka bisha bilaamaya. Bal Mustafa, waxaa noo sharaxdaa Bakistan doorkan ay ciyaartay.
Gutaalow, waa kuu mahad celinaya mar kale walaal. Waxaa meesha taala qodob aada u muhiim oo ilaa xalay warbaahintu hadal hayse aan ku bilowno arrintaa bas. Asalka Maraykan waxaa ku dhacay waxa la idhahda strategic defeat.
Strategically baa laga adkaaday. Taas waa qodob. Qodobka muhiimkiina waxa weeyaan, Maraykan dagaalka kumuu gelin strategic plan. Taas waa qodob labaad, waana sababtan dee tiimkii MAGA burburisay ay ku kala yaaceen. Mar haddii Maraykan strategic defeat ku dhacay, dagaalka hadduu sii wado defeatkaa shan jibaar ku noqonaya. Halkan uu maraya waa surviving, waanu sahashanaya Iiraan. Qodobka markaa Bakistan aynu usoo noqono, waxaan raacinayaa qolada NATO. Soo may burburin, lagama sheegsan shay badan inuu dhacayo. Waxaa jiray arrin la hadalhayay oo Bakistan xudun u ahayd oo iyaduna burburaysa ama burburtayba. Riyaad iyo Istanbul ama Ankara, meeshan Turkiya caasimadda waa, waxay beryo dhaweyd aada miidiyaha u geliyeen waxa la dhahdo Muslim Sunni NATO. Waa ciidan caynkaas oo Bakistan ay halbowlo noqonayso.
Xulufo cusub.
Nuclearka Bakistan lagu ilaalin doono Muslimiin iyo Sunni iyo wax caynkaas. Iska sheeka caruureed u badnayd. Arrintaas way beenowday, waxaana ku beenowday kalsoonida ka dhexaysa Tehraan iyo Islaamabad. Iiraan wiigii hore way diiday Hindiyana dhex gasho, laakiin waxay aqbashay Islaamabad ay dabada ka riixayaan Beijing iyo Moscow. Halkaas waxay caddaynaysaa inay Islaamabad la bah tahay bahdaa bariga, aanay reer galbeed shuqul ku lahayn. Ninka la dhahdo Cabaas Caraaqji, arrimaha dibadda ee Iiraan, oo nin diblomaasi cajiib ah, waxaa laga wareystay 4 habeen ka hor Aljazeera, Aljazeera something debate may ahayd, Aljazeera saas.
wasiirka arrimaha dibadda,
Waxyaalaha uu sheegay bay ku jirtaa taasi. Iiraan waxay haysataa awood ay ku sii dagaalanto, marinkaasina ku xidhnaado haddii waxa weeyaan laga baxo waxyaalaha diidan tahay. Marka muxuu ugu kalsoonaaday baa meesha taalla.
Bakistan.
Bakistan waxaa jira global orderkan isbedelaya ee Maraykanku isagoo hal awoodo kale kusoo baxeen. Saddex meelood buu Maraykan ka dagaalan siri: xag dhaqaalaha ama ganacsiga adduunku siri Shiinaha kula dagaalam, dagaalka awoodda gaashaandhigga iyo horumarinta hubku siri Moscow kula dagaalam, iyo dagaalka strategic locationska ama geopoliticalka ah ee marinada ganacsiga adduunku maraan uu isidhi Hormuz kula dagaalam. Saddexdaa dagaal buu galay, manuu kala siin mudnaan, laakiin markii koowaad waxay siiyeen mudnaanta inay China awoodda saaraan. Shiinuhu wuu arkayey in lagu soo socdo. Bakistan iyo Iiraan xuduud baa udhexeeya. Waa barta uu maro mashruuca mucjisada noqday ee la idhaahdo R&B ama Belt and Road BNR initiativekaas bartaas maraa.
Initiative.
Labadan dale waxay isku xidhaan mashruucaas. Chinana awoodda ugu badan ee maalgelintu geliyay. Sidaa awgeed labada dal saasay iskugu dhawaayeen, waana halka ay saameynta ka leeyihiin. Xogo u gaaroo badanna way jirtaa. Maalintii la dilay Khamenei, safaaradda Islaamabad ee Maraykanka waa la gubayba. Dowladda Bakistaanna waxaa lagu khasbay inay qeyb ka noqoto dagaalka. Taas qudheed waxay caddaynahayd inay reer Bakistan common sensekeedu yahay inaanay Maraykan isku meel marin. Markaa Bakistan waxay geengaraysaa ama ay heshay sumcad weyn oo xag diblomaasiyadeeda oo ku dhawaad 40 habeen oo ganacsiga adduunku cirka maray, oo marinada ganacsigu kala xidhmay, oo gaastu samada martay, oo laysku burburay, oo hadday halkaa dhaafi lahayd dee nuclear ba la isticmaali lahaa inay ku guntato. Marka sumcad weyn baa u korodhay, laakiin Hindiya maaha dowlad lagu kalsoonaan karo.
Hindiya waxaa moodaa waxaa loo arkayay Marka loo eego tirada dadka haysato, dhaqaalahooda, khubaro badan baa u arkaya inay noqon doonto awoodaha soo baxay, laakiin hadda waxaa moodaa dagaalkan inuu xoogaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Inay ku dhex ambatay.
Laba bogleyntaa ku badan. Ay ku dhex ambatay.
Mustafa, waa kaa mahad celinay barnaamijkan nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Idin mahad celinaya walaal, thank you.